Weli waxaad la socotaa barnaamijyadeenii aynu ka diyaarinay gudaha Somaliland. Hadda waxaynu kusii jeednaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxa aan hadda soo nabadqab gaadhnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidii aad ula socoteen aynu Hargeysa uga soo kicitinay, ujeedkeenu waxa uu ahaa inaynu barnaamijyo aynu ugu kuurgalayno xaaladda gobolkana aynu eegno, aynu duubno. Haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdana, mujaahidka weyn ee Jaamac Doolaal dad uu ka mid yahay oo magaalada ahaa hadafkayga ugu horreeyay ayaan u nimiba inaanu la kulanno, inaan iyagana aan la kulanno. Hadda waxaan tegi doonaa goobta uu ku sugan yahay mujaahidku. Goobta gaarkaa baynu kula kulmi doonaa, waxna waynu ka weydiin doonaa su-aalo fara badan oo maankiina ka guuxayay, kow ka tahay waxa Somaliland maanta ka khaldan, iyo inaynu wax ka weydiino sababihii uu mujaahidka uu usoo dagaalamay. Mujaahidka maalmihii u dambeysay waxaad war ka haysan iyadoo laleeyahay xataa waaran baa u go-an. Bal sida uu u arko waxa maanta Somaliland ka dhacaya ayaynu intan hor fadhiisanayn wax ka weydiin doonaa. Intaa kadibna waxaan rajeynaya inaan barnaamijyo kale aan xaaladda magaalada idinkula socodsiinayo inaynu ka duubno oo aynu soo boqonno meelaha taariikhiga ah ee Burco caanka ku tahay. Meelo fara badan baynu tegi doonaa, ila socday. Waxaan ku suganahay magaalada Burco. Magaaladan waxaa jooga oo magaaladee horta taariikhiya oo waa hooyadii Somaliland oo magaaladii xornimada lagaga dhawaaqay. Iyadoo oo magaalo taariikhiya ay tahay, haddana dad taariikhdana ku suntan baa halkan jooga. Waxaa ila fadhiya odayaashii waaweynaa ee Somaliland, mid ka mida mujaahidiintii, taariikh nool, astaantii halganka, Jaamac Maxamuud Aadan, Mujaahid Doolaal ayaa ila jooga. Sharaf weyn bay ii tahay, taariikhna way ii tahay, waxaan ku faraxsanahayna way tahay la kulankaagu. Waxaan kun jeer kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo inaad ogolaatay inaad soo hor fadhiisato iyo su-aalaha aniga iyo in badan oo reer Somaliland ay jawaabo u raadinayaan, dadka aanu ka sugaynana aad kow ka tahay inaad horta nooga jawaabto, waqtigaagana na siiso. Mujaahid, soo dhawo.
Bismillaah, waan dhowahay Bishaaro. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aad intaasoo dhan usoo jecjishay inaad waraysi la yeelato. Aniguna wixii ma garanaysaay dee Ilaahay ugu duquulo ee ma garanaysaay aan garanayo waan kuu sheegi doonaa haddii Ilahay idinka dhigo.
Mujaahid, horta ugu horeynba qofku wuxuu markiiba isweydiinayaa oo aan anaguna raad guraynay, Somaliland khalad weyn baa galay oo ciriq baa ku yimi dowladnimadii, qaabkay u socotay, sidii loo waday. Dee raggii u dagaalamay ee dowladnimadan dhaliyeyna kow baad ka tahay. Naftaada baa halis u gashay. Intaasoo kunoo jeer baa layidhi Doolaal wuu dhintay, noloshaad ka samirtay, ujeed baad lahayd, waxbaanad u dagaalamaysay, waxbaanad dhibkaasoo dhan aad u martood noloshaadii aad mahlakadaa u gelisay. Maanta ma tahay wixii aad u socotay, wixii aad u dagaalamaysay iyo wixii aad raadinaysay Somalilantan maanta?
Bismillaah, ma aha wixii aan u dagaalamayey iyo waxaan usoo dagaalamay iyo wax u dhow iyo wax u eeg midnaba maaha. Ay sababtu tahay anigu Somaliland xora, dimuquraadiyada la wada leeyahay, haddii Ilaahu weydmo loo siman yahay baan u dagaalamay. Ma muuqato, mana jirto. Waxay u afduuban tahay Somaliland koox yar oo noloshooda ku ilaashada, ma garanaysaa, Somalilandtana u sheegta, laakiin aanay ahayn Somaliland aan u shaqaynayne, noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo hawshooda u haysta oo ay u afduuban tahay. Sidaa daraaddeed ma aha tii aanu soo dagaalamay iyo mid u eeg iyo mid u dhow midnaba maaha.
Khaladka aad sheegaysa, Mujaahid, halkuu ka bilaabmay? Goormuu khaldamay? Hadduuba se wixii aad rabteen aanu sidaad u rabteen aanu u soconin, dee dadkii odayaasha ahaabaa tahay, maxaad u sixi weydeen? Maxaa lagu sixi karaa? Taasoo kale miyaadan isweydiin karaa?
Waxa weeyeen waxaa lagu sixi karaa isbeddel. Khaladkuna wuxuu ka bilaabmay xukuumadda maanta joogta. Xukuumadihii hore khalad waa dhacayay, laakiin waxa weeye waxay ahayd khalad sahlan, ma ahayn kan maantoo kale ma ahayn.
Maxaa ka mid ah khaladaadka, Mujaahid?
Khaladka maanta Dee waaba afduuban tahayba. Waxa weeye koox yar oo noloshooda ku ilaashanaysa Somaliland ayay Somaliland u afduuban tahay. Waxa weeye wax allaale wax duele qofka hadla waxa weeye juuqdhe. Waxa weeye aniga waxay doonayaan inaanan hadlin. Waxa weeye waa lay xidhay, xaqdaraa laygu xidhay, waa lay soo daayey. Waad aragtaaba weli wax weliya wax laleeyahay. Waxa weeye waaran baa loo jaraya. Waxa weeye inaan gidaarkaa fadhiisto oo aanan hadlin oo aanan dhaqdhaqaaqin oo aanan cidna waxba u sheegin oo cidna aanan la hadlin ayay doonayaan. Mana yeelayo, mar hore iyo mar dambe toona ma yeelayo inaan gidaar iska fadhiisto iyo in aan, ma garanaysaa, xorriyaddaydaan usoo dagaalamay aan buste ka huwado ma doonayo maanta.
Mujaahid, markaad dagaalamayseen, kow waxyaabihii aad dagaalka u gasheen waxaa ka mid ahaa, sidaan taariikhda ku hayo adna aad nasixi karto, car juuqdhada, car hadalta, xorriyad la-aanta, ma hadli kartid, cagajuglaynta, xabsiga, xabadda, wixii wax badanoo ka mid yihi maanta way jiraan. Dareenkaagu siduu noqonaya markaad intii aad u dagaalanto haddana aad aragto?
Dareenkaygu waa mid aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, ee aan wax isu weydiiyo niyad jaba, oo aan leeyahay war wixii aad soo martay ee aad usoo dagaalantay iyo waxa maanta kaa hor yimi maxay yihiin? Afar laab iyo shan laab iyo lix laab waxaa badan tii Afweyne aanu kula dagaalanay mid ka xun oo afar laabkeed iyo shan laabkeed ka xun oo xukuumadda Muuse ah ayaa haddii Ilaah weyneyd ma jirta. Dadkaa la iska xidhayaa, waad ogtahay dad badan baa la laayay berigii dhawada banaanbaxa, dad badan baa la iska xidhay, salaadiin baa jeelka lagu tuuray, hablo yaryar oo haddii Ilaah wajiinayso aad garanayso 22 hablood baa Gabiley lagu xidhay. Wax allaale waxay gasbadeen ma jirto. Waa dhalinyaro kacdoon samaysay. Haddii Ilaah weydmo, yacni sidee baa kacdoon u samaysan karaa? Hadda waxa weeye sharcigaa siiyey, constitutionkaa siiyey. Wax allaale wax adduunyaale cid dhaqaajin karta iyo cid mudaharaadi karta iyo cid hadli karta iyo cid haddii Ilaah midnaba cidima ogola maanta. Way ka xun tahay tii Siyaad Barre, 100% way ka xun tahay.
Haddii mujaahid isbedel iman waayo oo xukuumaddu garwaaqsi keeni weydo oo dadka khaladka loo tuhmaya ay wax sixi waayaan oo ama odayaashii de magaalada oo mujaahidiintii loo sulaadiintii loo caaqiladii loo idinka laydinka waayo xal lagu badbaadiyo Somaliland ay sidan ku socoto, dariiqay haysaa xagobi ku dhammaanayaabay kula tahay? Halkay u jihaysatay, halkay u socotaa, maxay ku dambaynaysaa?
Meel aynaan garanayn waxay ku dambaynaysaa, meel aanaynaan garanayn oo maanta yacni ma garanaysaaye meel halisa bay ku socotaa. Waxa weeye waxaan leeyahay halistaa inay soo wajahday dadku waa inay ka tashadaan, go'aan ka gaadhaan, ka tashadaan. Haddii Ilaaha weyne idmo ay ma garanaysaa xumayntaa inaanay dugsan, inaanay sharci darradaa dugsan, inaanay dugsanin xumaanta, inaanay dhibaatadaa dugsan, dadka layska xidhayo, dadka layska dilayo, haddii Ilaaha weyne idmo carjuuqdhada, yacni ma garanaysa waxyaabaha. Waxaan anigu ka codsanayaa ummadda reer Somaliland marnaba inaanay xukuumadda jirta aanay ka yeelin in ay dugsato oo dhegta huwato. Waa inay ka hor timaado, waa inay mustaqbalkoodii raadiyaan, waa inay haddii Ilaaha weydmo sameeyaan sid ay isbeddel u keeni lahayn.
Tii shalaytona haddaynu noqono oo mujaahid weyno dagaalo fara badan, maalmo fara badan oo taariikhiya ku suntanaa aad ahayd SNMta, inagoo taariikhdeeda da ay tahay baab fara badan oo aynu kolley si gaara aynu u gudageli doono, haddana haddaan in yar kaa weydiiyo mujaahid, waxaa jirta waxyaabo fara badan oo layska weydiiyo taariikhihii SNM aad soo marteen iyo maalmihii xusuusta adag mudnaa. Madaxweynaha haatan Muuse Biixi waxaa la sheegaa inuu horta halgankaa idinkula jiray SNM. Xillimay bilaabantay, xillimase ayuu Muuse idinku soo biiro horta idin yimi markii ugu horreysay oo SNM yimaadaba?
81-kii bishii lixaad baa SNM la bilaabay. Waxaa lagu bilaabay oo lagaga dhawaaqay magaalada London. Raggii ku dhawaaqayna dee waa nool iyo rag baa nool, ragna waa dhintay. Garabkii hubaysnaa wuxuu samaysmay 82-kii. Waxa weeye 82-kii bishii lixaad, bishii shanaad 26-keedii baan anigu SNM tegay magaalada Gaashaamo.
Halkaasaan ka bilaabay ilaa iyo 91-kii bishii koowaad 31-keedii oo aanu Burco ku qabsannay. Intaa waa la soo jeefay, ragna waa dhimanayeen, rag waa iga tegayeenoo waa soo gelayeenoo Afweynay dib ugu noqonayeen, rag way iska tegayeenoo qurbo iyo dhulkalay qabanayeen. Laakiin anigu marnaba nin ka habsaamay ama meel ka qabtay maan ahayn. Intaasoo goorna waan dhaawacmay, intaasoo dagaalna waan galay oo aan la koobi karin. Markaan Muuse sheego, Muuse wuxuu noo yimi 85 bishii sagaalaad buu noo yimi.
Dhammaadkii 95.
90, 3 bilood baa ka harsanaa sanadka.
86-kii.
85-kii buu noo yimi, bishii sagaalaad ayuu noo yimi sanadkaa, 3 bilood baa ka harsanaa.
Xaguu ka yimi markaa?
Kolley wuxuu ka yimi Imaaraadka lay sheegay, Jabuuti buu yimi, dabeedna Jabuuti buu SNM ka yimi, inkastoo markii hore uu u baxay waxbarasho meeshii la yidhahdo Maraykanka ah. Marka anigu dee waan ogahayo, dee waanu isnaqaanaado, waxa weeye 85 bishii sagaalaad buu noo yimi.
Maxaad ma xasuusataa adigu, mujaahid, SNM dee waatanoo in badanna taariikhdeeda waanu la soconay. Waxaa la yidhahdaa maalintii hebel halkaa galay, maalintii Maxamed Kaahin saa yeelay, maalintii Dhegaweyne halkaa qabsaday, maalintii Mujaahid Doolaal halkaa. Marka weli ma maqal maalintii Muuse Biixi ama uu ciidankaa hogaaminaya ama uu halkaa galay, iyadoo madaxweynaha fagaare laga weydiinayana isagoo toosu sheegaya "Anigu maalin malihi" waan maqlay. Adigu taariikh uu ku suntan yaad odhan karto guulahaasaan ka xasuustaa ma jirtaa?
Waxa weeye horta gulf military oo uu qaaday oo Muuse meel buu qabsaday oo guushaa kasoo hooyey horta maan maqal, laakiin dee kolley dagaalada waa ku jiray uu, waayo wuu ku dhaawacmay.
Dagaalka ku dhaawacmay waa kee?
Oo dagaalka uu ku dhaawacmay waxaan anigu haystaa inuu yahay wadadaa dheer ee, ma garanaysaaye, Gebile iyo u kala baxda iyo Hargeysa. Lug baanu ka dhaawacmay. Dee nin mujaahida wuu ahaa oo ma garanaysaa, laakiin waxa weeye ninba ujeedduu lahaa. Muuse ujeeddadii uu lahaa may ahayn halgan ummadeed sida ka muuqata maanta, halgan ummadeed oo xorriyad ummadeed oo haddii Ilaah weynmo la wada nool yahay oo la wada leeyahay. Muuse waa kaa aad aragtee dictatorshipka bilaabay, inuu wax dilo iyo inuu wax xidho iyo inaan qof quri juuq odhan, inaan haddii Ilaahunba
Intaasina waxaa ku eeg oon kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay mujaahidka weyn ee Doolaal. Qaybta labaad ee barnaamijka la soco habeen dambe haddii Ilaahay raalli ka noqdo.